Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinta berita ah waxa ay kulan ballaaran ku yeelanayaan xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka ayaa lagu sheegay cod u qaadista kalsoonisiinta golaha wasiirada magacaaban iyo barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hortagi doona golaha shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida iyo barnaamijka xukuumaddiisa, waxa uuna ka hor akhrin doonaa barnaamij siyaasadeedka xukuumaddiisa. Wasiirada magacaaban ee dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo kala duwan oo ay codka ugu raadsanayeen xildhibaanada golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Bile Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.